Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan si aan ogeysiiskii Ramadaan ka hor inii soo sheegay, waxaan bilaabaynaa xalaqaadkii ku saabsanaa kitaabkii amba ku saabsanaa siiraha rasuulkeennii sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala 30 xalaqo, 10 xalaqo, raalli noqda, oo ku saabsan nebiga inaan isla taagno siirihiisa, waqafaad la joogsooyin aan la samayno. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, ummadda islaamka waxaa haysta ilaa iyo toddoba amba sideed cudur jiro oo u baahan in xal loo helo. Waxaana halkaa ka doodooni doonaa siiraha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mushkiladda ugu weyn ee ummadda islaamka haysata waxa weeyaan alcataala. Waa ummad catilan dhinaca fikirka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca diinta, dhinaca nolosha, dhinaca midnimada, dhinaca dhaqanka iyo dhaqaalaha. Waxay ku sugan yihiin wax loo yaqaano alcataala. Waa ummad catilan weeye. Markaa sidee baan uga saarnaa cadalaadaas? Waa problem weyn oo haysta weeyaan. Arrinta labaad, alicyaau watacab. Waa ummad aad u muuqatay inay daashay, oo ay ka daashay madax daalima, ay ka daashay fikir gaboobay, ay ka daashay siyaasad aan bislayn, ay ka daashay diin laysku haysto, ay ka daashay dhaqaale xumi iyo faqri iyo gaajo, ay ka daashay maaragtay isticmaar. Waxaa markaa ummaddu amraadda haysta waxaa ka mid a alicyaau watacab. Maradka saddexaad ee ummadda islaamka haysta waxa weeye assukuun. Waa ummad istaagtay wey, static baa ku dhacday, statico way joogsatay, xarakiyadii bay ka joogsatay, dhaqdhaqaaqii bay ka joogsatay, hadday tahay xaraka fikriya, hadday tahay xaraka diiniya iyo hadday tahay xaraka siyaasiya, saddexdiiba way istaageen. Marka ummaddu xaaladeedu waa sukuun. Waxay idhahdaan culummadu, xataa fiqiga marka la baarayo, calaamaat lmowt assukuun. Inuu qofku dhintay waxaa lagu gartaa marka uu qofku istaago. Marka istaag baa jira. Arrintaasina waa muhiim inaan garanno. Maradka afaraad ee ummadda haysta waxa weeye alkasal alfikri. Ummaddu waxay ka caajistay inay afkaar cusub samayso. Marka waxaa ku dhacday kasal fikri ah. Kasalka ugu xunna waxa weeyaan waa ka ku dhaca maskaxda weeyaan. Maskaxdu hadday saddex arrimood samayn weydo, dhibaato weyn baa haystaa. Hadday samayn weydo waxa loo yaqaano alibdaac, inay wax curiso, amba hadday samayn weydo ummadda islaamkii dhinaca maskaxda ay ka samayn weydo alintaaj, production. Arrinta saddexaad, hadday samayn kari weydo wixii jiray inay tajdiidiso, ay cusboonaysiiso, hadday ku guulaysan kari weydo ummadda islaamka ah ama bini aadamka ama ummaddaasi waa jira ayaa haysataa. Marka waxaa jira kasal fikriya. Arrinta shanaad ee ummadda islaamka haysata waxaa ka mid a alcajzu alijtimaaci. Ummadda islaamka waxaa haysta waxa loo yaqaano cajzi. Xadiiskii rasuulka waad garanaysiin: "Allaahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasali." Kasalkuna waa dhinaca fikirka, cajziguna waa dhinaca bulshada. Bulshada oonan ahayn bulsho isku tiirsan, wax wada qabsanaysa, caajisnimaa haysata ummadda islaamka. Arrinta lixaad waxa weeye alwahan alxadaari, jileec dhinaca civilizationka ah, dhinaca xadaaradda iyo ilbaxnimada. Ummadda islaamka waxaa ka haysta jileec baa ka haysta. Adduunkan kaleeto horumar baa socda, adduunkii waa tallaabsanayaa. China dhaqaaqay, Ruush baa dhaqaaqay, reer galbeed baa dhaqaaqay, Maraykanaa socda, Kanadaa socota, dowladaha Skandinafigaa socda, bal wadano badan oo Afrikanaa socda. Laakiin caalamulislaami marka laga reebo afar ama saddex wadan, inta kale waa shib weeye. Wahan baa haysta xadaaradda dhinaca ilbaxnimada, wahan baa haysta. Wahankuna xadiiskii rasuulka ayuu ku soo arooray. Arrinta toddobaad waxa weeye alharam alfikri. Ummaddu fikriyanna way gabowday. Ummaddeena waxaad moodaa inay gabowday. Ugu dambeynta waxaa jira marad la yidhaahdo shaykhuukha. Waa haramkii dhinaca fikriga waxaa dhacay, dhinaca siyaasadkana shaykhuukha ayaa ka dhacday. Bal marka qaarkood, ikhwaani fillaah, waxaas oo dhan waxaan xal uga doondooni doonaa siiraha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siiraha nebigu wuxuu u kala baxaa saddex. Waxaa la diraaseeyaa maa qabla miilaadi rasuul, intuu nebigu dhalan adduunku suu ekaa, gaar ahaan 500 ee sane ugu dambaysay, Nebi Ciise iyo markuu nebigeenu soo baxayey inta u dhaxaysay adduunku suu ekaa.
Diraaso weyn baa lagu sameeyaa. Marka labaad waxaa la diraaseeyaa marxaladda labaad oo ah markuu nebigu soo baxay ilaa inta uu Madiine tegay uu ka hijroonayay. Marka amba min miilaadihi ilaa hijratihi, waa intaas oo dhan waxaa ku jira bicsadii iyo koritaankii, waxaas oo dhan baa ku jira. Marxaladda saddexaad waa marxaladda ugu adag, waxa weeya min hijratihi ilaa wafaatihi, markuu hijrooday, uu Madiine tagay, uu dowladdii weyneed asaasay ilaa uu ka dhimanayay. Saddexdaa marxaladood baa diraaso weyn lagu sameeyaa siiraha. Marka siiruhu waxa weeyaan waa habsocodkii nebiga, waa sifigii nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa diraaso lagu sameeyaa. Culimmadeennii hore waxay u yaqaaneen maqaazi, dagaaladii nebigu galay. Waxaa loo yaqaanay maaragtay siire, magacaa doona u bixi, taariikh dheh, sooyaalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siiruhu ahmiyad weyn buu leeyahay, importance weyn buu leeyahay. Maxaa yeelay diinta waxa u bedelay barnaamij waa nebiga. Diintu waa mabaadi, waa afkaar, waa caqiido Ilahay baa soo dejiyey. See loogu bedeli doonaa projectina nebigaa sameeyey alayh slat slam. Walidaalika Caasha waxay tiri: kaana khuluquhu lqur'aan. Nebiga akhlaaqdiisu qur'aanka ahayd, qur'aankiibuu u bedelay barnaamij. Dhinaca labaad ee kale, annakana waxaana la amray inaan ku dayanno oon adeecno. In tutiicuu tahtaduu, haddaad nebiga adeecdaan waad hanuunsamaysiin. Marka qof kasti oo raba inuu nebiga adeeco waa inuu siiraha nebiga barto sal lla slam, yacni sunnada nebiga baro, khaasatan siiraha baro. Siiruhu waa habkii uu nebigu u soconayey, uu u dhaqmayey, waa in la barto. Marka ahmiyaddeedu waa taa weyaan calayhi salaatu wasalaam. Kitaab waxaa jira la dhahdo Asiiratu Nabawiya, ahamiyatuha, diraasaatuha, maqaasiduha. Siiraha nebiga ahmiyadda ay leedahay iyo sida loo diraaseeyo iyo welibaba ujeedooyinka ay leedahay. Maxamed Ibnu Saalix Asulami waa wadaad Sacuudiya oo jaamicadaha Sacuudiga dhiga oo doctora oo ku takhasusay taariikhda, gaar ahaan siiraha nebiga ayaa qoray. Waxaa jira kitaab kale oo cajiiba oo la yidhaahdo Asiiratu Nabawiya Asaxiixa. Siiraha nebiga waxaa ka buuxa axaadiis daciifa, waxaa ka buuxa kuwa mawduuca, waxaa ka buuxa kuwa aan lagu kalsoonayn, waxaa ka buuxa sheekooyin. Waxaasoo dhan buu ka guray. Wuxuu soo reebay wixii culamaa uljarxi watacdiil marka ay saareen, ay dabka saareen, ay ololiyeen, miisaanka duldhigeen, wixii ka soo baxay. Nin weyn oo Ciraaqiya oo jaamicadda Islaamiga ee Madiina brofeseerka ahaa, Doctor Akram Daya Alcamari ayaa qoray. Waxaa jira kitaab saddexaad oo muhiima, Alraxiiqu Almakhtuum baa la dhahdaa. Waxaa qoray Safiyuddiin Almubaarak Fuuri raxmatullaahi caleyh, caalimkii weynaaye Hindiga ahaa. Isagu wuxuu u qoray sidii siiraha awalba loo qori jiray, oo ah inuu diraaseeyey maraaxishii dacwadda ee siiraha, dacwa siriya, dacwa aljahriya, isku wada keen, taas buu akhriyey. Marka isagana kitaabkaasi waa maraajicdeena weyaan. Waxaa kale oo jira kitaabkii weynaaya Ibn Hishaam raximahullah, Asiiratu Nabawiya. Waxaa jira asiirihii oo Tabari imaamkii weynaa isaguna uu qoray. Waxaa jira kutub mucaasira oo vision cusub ku egtay siiraha, qiraa'o weyn ku samaysay siiraha. Waxaa ka mid ah ninka la idhaahdo Doctor Cimaadudiin Khaliil oo macalinka ah jaamacadihii Ciraaq, iminkana Urdunka ah. Wuxuu qoray Fi Siirati Nabawiya, siiraha nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Gadaal baa ka sheegi doonaa siiraha nebiga. 10 arrimood buu kusoo ururiyey. 10-ka arrimood gadaalaa ka sheegi doonaa insha Allah. Waxaa kale oo ka mid a kitaab la yidhaahdo Almanhaj Alxaraki Lisiirati Nabawiya. Sideebuu nebigu u dhaqdhaqaaqi jiray, dhinaca xarakadu ka egay, movemaga nebigu, dhaqaalaha suu u sameeyey. Waa arki doonaa marka qiyaadadan ka hadlayno siduu u difaacay diintiisa. Waxaan arki doonaa markaan ka hadli doono difaaca rasuulka siduu Ilaahay u caabudayey, xarakinimadiisii, guurkiisii, dhaqdhaqaaqiisii, manhajkiisii xarakiga ahaa, qabaaisha suu ula dhaqmeeyey, siduu qabyaaladda u ilaaliyey, qabaalistigana uu baabi'iyey, siduu dowlad ugu dhisay dad qabyaalad ku shaqaynayey oo sida Soomaalida oo kale ah. Waxaas oo dhan baan arki doonaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaan isduldhigi doonaa wax weeyaan Soomaali ahaan iyo Geeska Afrika ahaan iyo reer Jabuuti ahaan iyo reer maaragtay gobolka shanaad, dadkeena af Soomaali ku hadlaya, maxaan ka faaidaysan karnaa nebiga sal slam siirihiisa? Waan u baahi badan nahay marxaladan aan soconno. Kitaabkaabaan akhri doonaa. Waxaa jira kitaab uu qoray Saciid Ramadaan Albuuti raximahullah oo la dhahdo Fiqhu Siira, siiraha fiqiga maxaa laga axkaamta siiraha ku jirta yuu kitaab ka qoray cadiima. Dad fara badan baa Saciid Ramadaan Buuti kasoo horjeeda, Laakiin wuxuu ku fiican yahay waa fiican yahay weeye. Sheekhu isaga oo maaragtay dowlad dhaalima raacay buu haddana isagu ahaa nin taqiya oo iimaan badan dhinac kale ka ahaa. Waa la yaqaanaa, nin baa maalin dhoweyta ku sameeyey reer Kanada ah diraase cilmiga ku sameeyey, Buuti raximahullah. Wuxuu ihi: kayfa jamaca bayna alistinaadi ila adulmi waataqwa? Inuu qof taqi ahaa oo rabbaani ah iyo haddana inuu daalim la jiray, sidee buu u jamcin karay? Arrintaas wuxuu ku sameeyey diraaso u baahan inay dhalinyarada muslimiintu ay bartaan. Waxaa kaloo jira fiqhu siira, Maxamed Khazaliya, isagu wuxuu ku qoray kitaabkiisa meel la yidhaahdo Alrawdatu Shariifa, oo maaragtay rasuulka sal slama Madiine dhexdeeda, khaasatan miskiidka, gaar ahaan rawdada ayuu fadhiisan jiray. Markaasuu bacd salaat alfajri bilaabi jiray ilaa iyo duxada ayuu kitaabka qori jiray. Marka kitaabka nuur baa ku dhex jira kutusaya meesha uu fadhiyey iyo siduu ula dhaqmayey. Marka kitaabkaasina waa muhiim. Marka insha Allah waxaan akhrin doonaa muqadimadii weeyaan. Maanta waxaan ku jirno waxa weeyaan waxaan baran doonaa 10 arrimood. Kow, waxaan baran doonaa nebiga dhinaca cibaadada, alinsaan arabbaani. Waxaan baran doonaa nebiga dhinaca guurka oo faamiliga soo u sameeyey. Waxaan baran doonaa nebigoo hogaamiye ah, nebigoo qaa'ida, hadday tahay qaa'id diini iyo qaa'id siyaasi iyo qaa'id ijtimaaci iyo qaa'id fikri, qaa'id dacawi, intaba hogaannimadiisa, leadershipnimadiisa ayaan baran doonaa. Waxaan baran doonaa nebigoo istraatiiji ah oo dejinaya mustaqbalka, dhigdhigaya, siduu u dhigdhigayo, siduu u xisaabinayo ayaan baran doonaa. Waxyaala duruus cusub baan baran doonaa insha Allah. Waxaan baran doonaa nebiga oo daaciya sala Allahu calayhi wasalam, siduu dadka dacwadda ugu yeedhayey, muxuu horreysiinayey, muxuu dib u dhigayey, siduu dadka u bislaynayey ayaan baran doonaa. Waxaan baran doonaa nebiga oo muslixa oo dadka suubinaya, bulshada dhisaya, hagaajinaya, eegaya waxa loo baahan yahay ayaan baran doonaa. Waxaan baran doonaa nebiga oo murabbi ah, nebiga oo barbaariye ah oo ummaddii tarbiyadeynaya, dhalinyaradii tarbiyadeynaya, mujtamacii tarbiyadeynaya ayaan dhankaana baran doonaa. Waxyaabka baran doonaa nebigoo mufti ah, nebiga sallama mufti ah oo su'aalo la weydiinayo oo ka jawaabaya, fatwadii baan ka baran doonaa. Waxaan baran doonaa nebigoo calaaqaadkii samaynaya bulshada, muhandisu alcilaaqaat alijtimaaciya dhisaya ayaan baran doonaa. Waxaan baran doonaa nebigoo dhisaya madrasadii akhlaaqda calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebiga Ilaahay waxaa iniigu sugan ku dayasho wanaagsan calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, nebigeennu Ilaahay baa ammaanay oo ku ammaanay ammaan uu nebi kale ku ammaanin. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay baa ku yidhi akhlaaqda ta ugu sarraysaad haysataa, ugu weyn. Ilaahay baa nebigeenna kala xishooday inuu ka yidhaahda yaa Muxamed. Wuxuu ku yidhi yaa ayuha nabiyu, wuxuu ku yidhi yaa ayuha arasuulu. Ambiyada kalena wuxuu ku oran jiray yaa Ibraahiim, yaa Muusa, yaa Ciisa, yaa Zakariya, yaa Yaxya, haakada. Laakiin nebigeenna sala Allahu calayh wasalam magiciisa looguma yeedhin, waxaa loogu yeedhay sifada uu isagu u qalmayo. Ilaahay baa jeclaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxaa ammaanay oo intaa maarata Ilaahay kadib isagaa is ammaanay nebigu. Nebigu wuxuu sheegay wuxuu yahay, wuxuu yihi ana sayidu waladi Aadam walaa fakhra. Aadam iyo wuxuu dhalayba anaa u sayida, faanna igama aha. Xaqiiqada nebiga sal slam siduu isku ammaanay uu meeshuu isdhigay wuu isdhigay, laakiin wuxuu haddana oran jiray siday u ammaaneen Yahuudda iyo Nasaaradu ambiyadooda, aniga hay ammaanina, anugu waxaan ahay addoon Ilaahay iyo ergadiisii sala Allahu calayhi wasalam. Dadka aqoon-yahanka ah ee adduunka maanta jaamicadaha ugu waaweyn dhiga waxay u kala baxeen markay nebiga diraaseeyeen. Kitaab waxaa jira la dhahdo Asiira Nabawiya walmustashriquun. Mustashriqiintu waa raggani gaalada ah ee diraasaad adag ku sameeya islaamka. Waxay u kala baxeen saddex qolo. Horta waxay isku waafaqeen inuu nebigu yahay shakhsi weyn oo taariikhiyan qof halka uu gaadhay weli gaadhay uuna jirin. Taa waa isku waafaqeen, laakiin waxa ay isku khilaafeen shakhsiyaddiisu halkee ka imanaysaa. Labay u kala baxeen. Waxay idhaahdeen shakhsiyadda weyn ee nebiga isagaa samaystay, minhu isaga way ka imatay, sida uu u samaystay Karl Marx, siduu u samaystay maarata George Washington ayuu Nebi Maxamedda shakhsiyaddiisa u samaystay slam. Waxay idhaahdeen culimo mustashriqiin kaleeto maya, Ilaahay baa siiyey, waxyigaa siiyey, oo waxay u qirayaan Inuu ka soo qaatay dhinaca Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qaarkood way islaameen mustashriqiinta, qaarna ma islaamin, qaarna way islaameen laakiin way qariyeen inay islaameen. Say dooniba ha noqoto, Nebiga sal slam inuu yahay shaksi weyn waa laisku waafaqay, itifaaq baa ka jira. Itifaaqaas waxaa sheegay ninkii Barth ee qoray maaragtay kitaabkii uu ugu bixiyey "Dadka waaray waa 100, waxaana ugu weyn Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam." Walaalayaal, waxaan soo qaadanaa dhowr qof oo taariikhda baadhay oo ambiyada iyo dadka waaweyn wax ka tiri. Waxaa ka mid a caalimka dhahdo Rudi Barth. Rudi Barth waa caalim Jarmala, jaamicadda Heidelberg ayuu ka dhigayay. Wuxuu qoray kitaab uu nebiga ka qoray sal Allahu alay wasalam 1961-dii ilaa 1966-dii buu qoray kitaabkaas. Wuxuu yidhi ninkaasi dadkan Carabta ah oo adduunka qabsaday qarnigii qaruuntii dhexe oo sameeyey civilizationkii ka dhacay maaragtay labada Atlantic dhexdooda, labada ocean ama labada badweyn, Atlantica iyo Pacifica dhexdooda, dadkii ka sameeyey ilbaxnimada, dadkii Mindanja oo ku taala Maroc ilaa iyo Yurub say dhaafeen, Chinaha gaadhay, bartamaha Afrikana soo gaadhay, dadkii sameeyey xadaarad 1000 sano jirta. Waxa uu yidhi ninkaasi waxay ahaayeen dad Carab ah oo ku nool baadiyaha, oo ku nool dhulka Jasiiratul Carab, oo fasaad ku nool, oo isdiriraa, oo dhaqan aan lahayn. Laakiin shaksi waxaa u soo baxay ururiyey, baray saddex arrimood. Wuxuu baray inay Ilaah qura rumeeyaan, wuxuu baray inay mid noqdaan, wuxuu baray inay risaalad xambaaraan. Markaabay noqdeen dadkii nolosha adduunka wax ka bedelay. Ninka la dhahdo Marcel Poisard waa mufakir xeeryahana oo dalka Faransiiska u dhashay oo mucaasira. Wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Imanismiga Islaamka, dadnimada Islaamka. Wuxuu yihi Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ma uunan ahayn nin dadka diin ugu yeedhayo oo quraate, wuxuu ahaa nin asaasay siyaasaddii nolosha adduunka bedishay, kana qayb gashay inuu Islaamku adduunka oo dhan ku fido. Wuxuu yidhi Nebi Muxamed sal slama nebi uun ma ahayn, wuxuu kaluu ahaa hagaajiye bulsho, wuxuuna sameeyey mujtamac Carbeed oo nolosha bini aadanka ah wax weyn ku soo daray. Toynbee ninka la yidhaahdo waa taqaanaan, waa ninkii taariikhyahanka ahaa ee Ingiriiska ahaa ee maaragtay qoray kitaabkiisii Diraasatu Taariikh oo ka kooban 12 mujalad, 12 volume ka kooban. Wuxuu bilaabay 1921-dii kitaabkaas, wuxuuna dhameeyey 1964-tii, 61-dii. Waa kitaabku waa 40 sano u socday kitaabkaas. Ninkaa markuu qoray waxaa loo bixiyey aabbaha taariikhda, laakiin isagu wuxuu yidhi aabbaha taariikhdu waa Ibni Khalduun raximahullah. Wuxuu yidhi markaasi wadaadka Toynbee Ingiriiska ah oo filosoofka ah oo historiyaanka ah taariikhiga ah, wuxuu yidhi siiraha rasuulku sal ly salama waxaa ka yaabaysaa buu yidhi dadka nebiga raacay siday nebiga u jeclaayeen, shakhsiyadiisuna say u dominaysay, ay u qabsatay dadkii Carabta ahaa. Risaaladiisa markay rumeeyeen wax kastuu ku hadlo way aqbalayeen, ficilkiisana waxay u bedilayeen ficil iyagu ay ku dhaqmaan, sunnadiisana waxay ka dhigteen masdar ay ku laabmaan oo xeerkooga ku dejistaan. Wuxuu yidhi maan arag qof halkaa gaadhay taariikhda bini aadanka inta ay soo taallay. Marka nabigeenna sal slam, Toynbee oo 40 sano taariikhda bini aadanka baadhayay kelmadaasuu ka yidhi. Ninka la dhahda Santillana oo isaguna ah nin Talyaaniya oo mufakir ah oo Yurubiya, 1845-tii buu dhashay, wuxuu dhintay 1931-dii. Doctora buu ku haystay qaanuunka, wuxuuna ahaa ninkii dejiyey labadii qaanuun ee baayac mushtarka iyo sivilka ee magaalo joogga ee dalka Faransiiska. Tunis baa loogu yeedhay, uu diraase ku sameeyey shareecadda Islaamka, madhabka Maalikiga iyo madhabka Shaaficiga ah. Wuxuu yihi markaa ninkaasi caynkaas ah Nebi Moxamed sal slam wuxuu dumiyey habkay qabyaaladdu u noolayd, wuxuu baabi'iyey in qoysku uu noqdo meesha quraata ee lagu soo laamo, wuxuu tirtiray shakhsiga anacaga ah, wuxuuna asaasay hab cusub oo ku salaysan diin iyo dowlad iyo hoggaan iyo shacab. Waa markii ugu horeysay ay Carabi dhisato noocaas oo kaleeto. Cajiib weeyaan. Waxa uu yihi ninka dhahdo Will Durant oo Maraykan ah oo mucaasir ah, kitaabka Qisatu Alxadaara ninka qoray weeyaan.
Kitaab kalena uu leeyahay Qisatu Alfalsafa. Wuxuu yihi Nebi Moxamed dadka wax hogaamiyey ninka ugu adag weeye. Siyaasi buu ahaa, weliba aad siyaasadda u yaqaana. Wuxuuna ahaa nin jacaylka ku dhammeeya dagaalka, nabaddana ka doorta dagaalka. Wuxuu yihi maan arag taariikhda bini aadamka qof ku xakumay xoololaydu inay lacag bixiyaan oo ay siiyaan fuqarada, oo weliba aanan ahayn maaragtay cashuurta dowladdu ay qaadato ay tahay wax ay dadka fuqaradu xaq ay leeyihiin. Waa qofkii ugu horreeyey ee u soo baxa inuu fuqarada ehel u noqdo, kana maaragtay horjeesto inay xooluhu ku ururaan afar qof oo quraate. Rodinson ninka la dhahdo oo jaamicadda Baris ka dhiga, kitaab badanna ka qoray dhaqanka Islaamka iyo Carabta, wuxuu yidhi sal slam nabigeena wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ninkii ugu weynaa ee taariikhda bini aadamka soo mara. George Sarton waa caalim Beljikiya oo ku takhasusay culumta dabiiciga ah. Wuxuu yidhi taariikhdu ma arag qof guulaystay guul wada cad siduu u guulaystay Nebi Moxamed sal slam. Jolteser ninkii ahaa filosoofka ahaa ee mustashriq ahaa ee luqaadka aadka u yaqaanay saamiga oo Carabtu ay ka mid tahay, kitaabkiisa Alcaqiida washariica oo wax badan oo kharaaba uu ku jiro, wuxuu yidhi nebigu wuxuu ahaa nin adeegsada calayhi salaatu wasalaam xinka siyaasad fikrad ku salaysan, vision daqiiqa oo dheer, aragti caalami ah, oo marka uu ka hortagayo kuwa ka soo horjeeda wuxuu ku qancin jiray caqli, marka qaarkoodna seef. Wuxuuna isticmaalayay caqligana meeshiisa, seeftana meesheeda. Arrintaa waxaa la dhahdaa buuri xikmad. Marka wuxuu ahaa buuri nin xakiima. Ikhwaani fillaah, waxaan kaga baxayaa maanta muxaadaradeedan amba kelmadeedan muqadimada ah. Ninka ay nii sheegay ee Doctor Cimaadudiin Khaliil la idhaahdo waa mufakir u dhashay wadanka Ciraaq. Kutubtiisa in la akhriyaa fiican, in la bartana way fiican tahay. Dadka afka Carabiga wax ku yaqaana, Ingilishna waa lagu turjumay. Kutubtiisa waa in la baadho. Cimaad Addiin Alkhaliil baa dhahdaa. Waxaa lagu tilmaamaa Ibni Khalduuga qarnigan. Waa nin wax badan taariikhda fasira. Wuxuu yihi markaan taariikhda nebiga dabagalay waxaan ku soo koobay 10kan arrimood. Kow, nebigu wuxuu siday towxiid, wuxuu la dagaalamayay shirki. Nebigu wuxuu siday midnimo, wuxuu la dagaalamayay kala tag. Nebigu wuxuu siday dowlad, wuxuu la dagaalamayay qabyaalad. Nebigu wuxuu siday xeer dejin, wuxuu la dagaalamayay dhaqan. Nebigu wuxuu siday muasasad, institution nolol ah, wuxuu la dagaalamayey nolol ku salaysan taqaaliid qabaa'il haysata. Nebigu wuxuu siday ummad, wuxuu la dagaalamaya reero. Nebigu wuxuu siday manhaj, wuxuu la dagaalamaya fawda iyo khuraafad. Nebigu wuxuu siday islaax, reform, hagaajin, camiraad, wuxuu la dagaalamaya kharaabis, dictator iyo fasaad. Nebigu wuxuu siday aqoon, wuxuu ka horjeeday jahliga iyo ummiyadda. Nebigu wuxuu siday insaan muslima oo ka soo horjeeda insaanka jaahiliga ah. Walaalayaal, siiraha baan dhigan doonaa insha Allah.